إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq, kitaabkaas uu qoray Sheekh Mustafa Kaamil Maxamed xafidahullah, amiirka jamaacada Saadicuun Bilxaq. Daawadayaal, waxaanu kaga soo hadalnay xalaqaadkii horeeto qodobo ama qadaayaad aada u waaweyn, qadaayaadkaas oo looga hadlay Allah subxaana watacaala waxa uu naga doonayo iyo addoonnimada la rabo in la xaqiijiyo nuuca ay tahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay inuu qofka muslimkaa ka fogaado. Khaasatan waxaan xalqadii ugu dambeysay kasoo hadalnay mujtamaca muslimka iyo simaadka ama sifaadka uu leeyahay. Xalaqadanna waxaanu kusoo qaadan karna kusoo qaadan doonaa xalaqadanna waxaanu kusoo qaadan doonaa qadiyad kale ama qadaayaad kale oo waaweyn oo iyaduna aad aada uga bogan doontaan inta aanu ku dhex jirna xalaqadan. Barnaamijkana waxaa igala qeybgelayo walaalaha kale ah Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq, Doctor Cabdiqaadir Cabdi Waare, Sheekh Ibraahim Haajar Siraaj. Daawadayaal, xalqadii hore waxaanu kaga soo hadalnay oo ugu dambeysay oo kamid ahaa qodobadii aanu kusoo qaadanay xalaqadeenii ugu dambeysay mujtamaca muslimka iyo simaadka iyo sifaadka uu leeyahay. Xalaqadanna waxaanu ku taaban doonaa qodobo kale. Maadaama aanu kasoo sheekeynay ama aanu kasoo hadalnay xalaqadii horeeto mujtamaca muslimka iyo sifaadka ama simaadka uu leeyahay, waxaa qof walba dareemi karaa in mujtamaca muslimka waxa kasoo horjeedahay ay noqon karto mujtamac jaahiliya. Idan ma ogaan karnaa mujtamaca jaahiliga iyo simaadka iyo sifaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha la rabo qofka muslimka oo raba noloshiisa inuu islaamnimo xaqiijiyo, waxyaabaha uu u baahan yahay inuu ka fogaado?
Waxaan is leeyahay waa dabiici mar haddii laga soo hadlay mujtamac islaam iyo sifaadkiisa, haddii laga soo hadlay, in micnihii wixii cagsiga u ahaa ama muqaabilka u ahaa la isweydiiyo waa su-aal dabiici oo imaan karta waayo. Sababtoo ah waxaa weeye bini aadamku sidiisuba wuxuu si fiican wax u fahmi karaa marka isbarbardhig noocaas oo kale ah u yimaado ayuu si fiican wax u fahmi karaa. Laakiin arrintan waa arrin aada u sahlan, aadna u fudud. Qoladii la socotay xalqadii hore ama dhegaysatay waxay aada u dhegaysteen in macnaha sideeduba mujtamaca muslimka ah waxa uu ku taagan yahay simadiisa koowaad inay tahay, waxa uu ku taagan yahay inay tahay Ilaahay keliya oo addoon loo noqdo. Mujtamacaadka jaahiliga marka waxay kaga duwan yihiin qaacidadaas kuma taagna iyaga, ama aasaaskaas ayagu kuma taagna. Markaan leenahay mujtamacaadka jaahiliga ah waa maqsuud, waa u qasdaynaa in macnaha mujtamacaadka jaahiliga aan iraahno. Mujtamaca muslimka waa hal weysiiso, laakiin jaahiliye markay noqoto mujtamacaadka farahay ka badan yihiin, sababtoo ah qolo walba waxay samaysteen macnihii dariiqa iyo manhaj ayaga u khaas ah oo ay ku camal galaan. Markaasaa waxaa u samaysantay mujtamac nooc mucayana ayaa u samaysmay. Sidaa darteed guud ahaan waxay ka siman yihiin dhammaantood waa mujtamacaad jaahiliya, laakiin mararka qaarkood hoos markii loo daadego waxyaabay kusii kala duwanaanayaan iyaga naftooda. Mathalan mujtamacaadka haddaan qeybo ka soo qaadano, mujtamacaadka waxaa ka mid ah mujtamaca shuuciyada, waxaa ka mid ah kan dimuqraadiyada, waxaa ka mid ah kan macnihii maaragtay yahuudiyada, waxaa ka mid ah kada wa kada. Yani mujtamacaadka noocaasa ma inkastoo ay wadaagaan guud ahaan iyo mujtamaca weliba kale oo raacsan macnihii mujtamacaadkaas oo mujtamaca la yidhaahdo qolada hadda islaamka sheeganaysay aan iraahno iyaguna ficlan marka halkaa marka laga abaarayo oo la fiirinayo waxaa la isleeyahay war ummadahan kale waaba la gartayba, shuuciye la geray, dimuqraadiye la geray, almaaniye la geray haddii la yidhaahdo.
Nimayo, maxaad ku haysataan nimankan la yidhaahdo micnihii maaragtay dadkii islaamka sheeganayay, maxaa ku haysataan haddii la yidhaahdo? Waxaan dib u xusuusinaynaa dadka xalqadii hore waxaan kaga soo hadalnay mujtamaca muslimka ah wuxuu ku taagan yahay saddex qodob oo muhiima, saddex aasaas oo muhiima, saddex tiir oo muhiim uu ku taagan yahay. Saddexda tiir oo uu ku taagan yahay waxaa weeye midii ictiqaadka khuseysay, tii sharaa'icda khuseysay iyo tii micnihii maaragtay shacaa'irta khuseysay. Intii intaasoo wada jiraan waxaan nidhi ayaa islaamku uu u ictibaarinayaa cibaadadaas inay tahay addoonnimo Ilaahay keliya micnihii maaragtay markii intaa loo khaliso. Haddii laakiin mid kamida ay maqan tahay, waxaa weeye middaa maqan wixii kaloo dhan baa la maqan, wixii kaloo dhan ayaa la maqan. Qoladaa marka islaamka sheegata, qoladaa islaamka sheegata laguma haysto, lamana laha ictiqaad kale Ilaahay ka aaminsan yihin, Ilaahay inuusan waaxid ahayn ma ogola, lama laha Ilaahay subxaana watacaala shacaa'irta uma gudbiyaan, walow ay jiraan micnihii maaragtay kuwa laftooda lakhbato ku jirto oo maaragtay qolo micnihii waxyaabo kale oo khuraafaada aaminsan iyo qolo micnihii maaragtay shacaa'irta qaarkeed Ilaahay keyrkiis u gudbisa iyo haddana bisarfi nadri hada laguma haysto. Laakiin meesha lagu haysto waxaa weeye oo mushkiladda ay ka taagan tahay sharaa'icdii iyo qawaaniintii ayaa waxay ka qaadanayaan meelaan Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Dasaatiir bay ka qaadanayaan, golo baarlamaanay ka qaadanayaan, meelo aanan micnihii maa anzala Allaahu biha min sultaan ayay ka qaadanayaan. De qaacidadii hore maxay ahayd? Saddexdaas hadday kala haraan midkood haddii la waayo waa diintii oo la waayo ama islaamkii oo la waayo waay, islaamkii oo la waayo waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala markuu leeyahay qolyahaas iyaga markuu ka hadlayo, markuu leeyahay macnihii maaragtay ficlan waxaa weeye dadku inay kitaabka Ilaahay ay ku kalsoonaadaan oo isaga ay wax ka qaataan baa u roon. Ya kitaabka Ilaahay inay ku kalsoonaadaan oo ay wax ka qaataan baa u roon ficlan. Ya waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun ule Ilahi subxana watacaala. Yani sifadan Ilaahay baa siinaya, calaamadan Ilaahay baa siinaya. Qofkaanan kitaabka Ilaahay wax ku xukumin waa kaafir. Ilaahay baa yidhi, annaga ma lihin. Qoladii micnihii haddii la yiri qoladii wax xukumaysaa sidaas ahaa, kuwii micnihii maaragtay iyaga dabagaalsanaa oo iyaga daba socday oo iyagu maaragtay maxaa la dhahayaa iyaguna maaragtay? Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka xukumay, wuxuu ka cabiray zacmi buu ka cabiray maaragtay sheegasho, xaqiiqa maaha macnaha. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Yani ficlan war cad waaye kuwa sheeganayuu leeyahay Ilahi subxaana watacaala, yazcumuun anahum aamanuu bima unzila ilayk, waxii lagugu soo dejiyey Nabi Maxamedow inay rumeeyeen bay sheeganayaan. Haye, wamaa unzila min qablik, weliba kutubtii ka horreysay iyo risaalaadkii ka horreeyeen way rumaysan yihiin. Haye, xagee sarta ka quruntay marka? Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, waxay rabaan inay daaquut u xukun tagaan oo Allayba rumeeyeen oo micnihii ambiyadii ka hor rasuulka Ilaahay bay rumeeyeen, ambiyadii ka horreysay rumeeyeen, ma israacsadaan oo Ilaahay subxaana watacaala ay ka qaataan xukunka? Maxaa micnihii maaragtay maxaa diidaya? Waxaa diidaya ma garanayo anigu maaragtay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut waqad umiruu an yakfuruu bihi, weliba waxaa la amray inay ku kufriyaan oo diidaan daaquut xukunkiisa. Shaytaan baa gadaal ka riixaya, wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciid. Shaytaanna wuxuu doonayaa inay fogaadaan, xataa micnihii baadi dhow maaha, xataa waa fogaadaan, inay fogaadaan buu doonaya shaytaan. Micnihii qofka kitaabka Ilaahay meelaan ahayn u xukun taga macnaheedu waxaa weye baadi fog buu waa tegey, aad buu u fogaaday. Waxyaabaha cajaa'ibka marka waxaa micnihii Ilaahay subxana watacaala aayaadkaas markuu sii wado, aayaadkaa markuu sii wado wuxuu marayaa meel Ilaahay subxaana watacaala u dhaaranayo. Subxaana Allah, yani Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku kalifay inuu dhaarto maaragta. Qofka bini aadankaaba haddii uu dhaarto warkiisa micnihii maaragta dhaarto sideedaba waxbaa lagu akidaa, waxbaa lagu adkeeyaa. Ya qofka bini aadankaaba maanta hadduu dhaarto hebel waa dhaartay ka wareega la yidhahdaa. Ilaahay subxaana watacaala baa dhaaranaya, markaasaan cidna dheg jalaq u siinaynin maaragta. Ya falaa warabbika laa yu'minuun, Rabbigaa baan ku dhaartay iimaan ma jiro, lagama iimaanay rumaynin. Maxaanay rumaynin? Falaa warabbika laa yu'minuun, ilaa goorma? Xataa yuxakimuuka fiimaa shajara baynahum, ilaa ay adigu garsoore kaaga dhigtaan wixii dhexdooda mara, ilaa aad adigu u garsoorto fiimaa baynahum.
Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt ya falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Wixii garsoorkii Ilaahay subxaana watacaala, rasuulka alayhi salatu wasalam, garsoorkiisa inay ku kalsoonaadaan. Haddaanay intaa ku kalsoonayn, soo maaha, haddii iimaan ma jiro. Ilaahay baa diiday inta dhaartay, weliba Ilaahay uu Ilaahay diiday subxaanahu, oo weliba ay ku kalsoonaadaan haddana micnihii maaragtay laabtooda inaanay xoqin wixii uu xukuma rasuulka alayhi salatu wasalaam, oo wayusallimu tasliiman, haddana ay u hoggaansamaan oo aqbalaan iyagoo raalli ku ah oo ogol oo micnihii maaragtay ku faraxsan inuu weliba aqbalo qofku. Intaa haddii la waayo, soo maaha, iimaan waa la waayey. Subxaan Allah, yani macnihii maaragtay su-aasha marka macnaha maaragtay bini aadamku isweydiinayo mararka qaarkood yaa waxay tahay: war haddaad Ilaahay subxaana watacaala rumaysan tahay, waxa lagugu haystana ay tahay inaadan micnihii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u xukun tegayn, haddii ay tahay adigu shareeca micnihii maaragtay adna aad ku doodaysidood leedahay macnaha waxaa macnihii shacaa'irtii baan tukadaa, qalbigayga micnihii maaragtay caqiidadaydu waa fiican tahay aad leedahay, war Allaha aad ka qaadanayso amarkiisa aad ku qaadatay inaad tukato, Allah amarkiisa aad ku qaadatay inaad soonto, Allah amarkiisa aad ku qaadatay inaad xajido, Allahaas wey Allaha ku amraya inaad qaadato micnihii xukunkiisa. Adigu marka ma waxaa rabtaa qeybtaad adiga doontana inaad kitaabka Ilahi subxana watacaala ka qaadato, qeybtaad adiga doontana aad ka tagto? Maxaa laga dhaxlayaa marka taa hadday sidaa u dhacdo arrinta? Maxaa laga dhaxlayaa? Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Yani Ilahay subxana watacala waa la socdaa qaabkaa wax umaleegeysaan oo dhan, Ilahay waa ogyahay. Ma kitaabka qaybna ma rumaynaysaan oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo cibaadaadkii ma ka qaadanaysaan? Xuduuddii iyo micnihii maaragtay nidaamkii iyo noloshii xayaatadii qaybaheedii kala duwan, akhlaaqdii iyo wixna ma ka tegaysaan? Kulli ilaa kitaabka Ilahay bay ku wada yaalaan. Xaggee micnihii maaragtay u kala qaadaysaan hadday saas dhacda? Se intaana laga dhaxlaya macnaha qofkaanan ogeyn ha ogaado hadda.
Intaas waxaan ku dari lahaa, maadaama si fiican looga soo hadlay mujtamaca muslimka ah iyo sifaadka uu leeyahay iyo asaasiyaadka uu ku taagan yahay, iyo sidoo kale la caddeeyey mujtamaca jaahiliga ama mujtamacaadka jaahiliga ah oo kasoo horjeeda mujtamacaas muslimka ah iyo waxa uu ku dhisan yahay. Labadaas mujtamac islaamku wuxuu leeyahay manhaj uu kula tacaamulo. Marka manhajkaas intii aan maaragtay aanan sheegin, su-aal ayuu islaamku soo bandhigayaa. Su-aashaasoo ah, horta marka hore basharka ama bini aadamka Ilaahay subxaanahu watacaala ma u idmay oo ma loo ogol yahay oo fasax ma u haystaan inay iyagu sharci degsadaan, nidaamkii noloshan lagu maamuli lahaa inay iyagu degsadaan? Horta Alla subxaanahu watacaala agtiisa macnaha xujo ma uga haystaan? Islaamku ama Alla subxaanahu watacaala arrintaa wuu ka jawaabay: in ilxukmu ila lilah. Cid kale oo macnaha sharci dejin karta ama cid xukum u samayn karta ma jirto. Haddii marka maanta la helo dad dhahayo annagaa xukum u dejinayno basharka oo sharcigii Allana meesha ka saarayno, waxay u dhigantaa inay leeyihiin Alla subxaana watacaala annagaa uga aqoon badan waaqica jira iyo basharka iyo duruuftooda iyo dantooda, annagaa uga aqoon badan. Dadkaasna Alla subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: a antum aclamu am illaah? Yana idinka miyaa u aqoon badan basharkan iyo dantiisa mase yana Alla subxaana watacaala? Haddana waa looga jawaabay su-aashaas lafteedo, waxaa la yidhi: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ummaddii xukunka loo dejinayane iyagana waxaa la weydiiyey: afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ma basharkaas yanaha jahliga iyo hawada iyo damaca iyaga dhanba ku shaqaynayo ayaa maaragtay ka wanaagsan xukumkii Ilaahay? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Intaas marka laga soo gudbo, macnaha islaamku ma fiiriyo laafitaadka ama boorarka dadka u taagan iyo waxa ay afka ka leeyihiin, Laakiin wuxuu fiiriyaa waaqic ay ku nool yihiin iyo camalkooda. Haddii marka ay noqoto macnaha waaqica meesha ka jiro inuu yahay macnaha waaqic Alle subxaana watacaala u hoggaansan oo Alle keligii addoon loogu yahay oo basharka oo dhan u siman yahay, mujtamacaas waa mujtamac muslima. Yana islaamkana yana mujtamac uu aqbalayo kaas waay, mujtamac uu aqbalayo, uu soo dhaweynayo, uu la shaqaynayo, oo yana uu kala shaqaynayo basharkan sidii maaragtay risaalada loo gaarsiin lahaa oo waaqicaas loogu wada noolaan lahaa, macnaha mujtamacaas waay. Amaa sida hadda waaqic uu yahay, haddii islaamkii uu u yimaado waaqic taa ka duwan oo ku taagan in basharka dad kale ay addoonsadaan oo iyagoo yana sharci u dejiyaan oo nidaam u sameeyaan, inta kalena ku khasbaan inay raacaan, mujtamacaas waa mujtamac jaahiliya. Awalan wuxuu jaahili ku noqday macnaa Alla subxaanahu watacaala sharcigii uu ugu talagalay noloshan iyo manhajka u dejiyey inay daba mareen, inay meel kale manhajkii ka qaateen. Mujtamacaas markuu islaamku u yimaado macnaha mana aqbalayo, mana soo dhaweynayo, mana ka markhaati kacayo inay yihiin islaam. Sababtoo islaamku macnaha shahaadatu zuur ma gudanayo. Macnaha shahaadada uu ka markhaati kacayo waxa waaye waaqica jiro u yimid inuu islaam yahay inay ka muuqato. Haddii kale waxay noqonaysaa macnaha shahaado khaldan iyo wax la dhoodhoobay ayay noqonaysaa. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Waa mahadsan tahay doctore, sida weyn waafiga oo noogu faahfaahisay qadiyadda iyo muhiimadda ay leedahay. Halkaasna waxaa noogu sii wadi doona Sheekh Xasan Cabdulaahi Isxaaq. Sheekh Xasan, fadal.
Bismillaah. Warku waxaan filayaa in aada loo soo cadeeyey, waa cadyahay warku. Keliya waxaa loo baahan yahay in la maqlo oo lagu camal falo. Maxaa yeelay waxaa noola soo cadeeyey mujtamaca, waxaan ka soo hadalnay laa ilaha illa manhaj xayaat. Waxaa la soo cadeeyey sida qofka fardiga ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu addoon ugu noqdo la rabo. Waxaa la cadeeyey mujtamaca muslimka siduu Alla waxaa laga rabo inuu simaadka uu leeyahay, tilmaamaha laga rabo. Waxaa la soo cadeeyey mujtamaca opposite ka soo horjeeda oo mujtamaca jaahiliga. Haddaba halkaas waxaa noo soo baxaya, yani Allana noogu soo cadeeyey subxaanahu watacaala, yani waaqac jira oo xaqiiqada soo baxday ay tahay. Markii labada tilmaamood lasoo sheegay, waxaa noo soo baxay waaqaca maanta jira inuu yahay waaqac jira jaahili ah. Muuqaalka jira oo adduunka maanta ka baahsan yani waa jaahili wey, waa diinta Ilaahay, waa addoonnimada Allah oo laga tagay subxaanahu watacaala. Marka haddaba diintan ama manhajkan Ilaahay noo soo dejiyey oo laa ilaha illa Allah macnaheedu ugu horeeyo oo islaamka ah, wuxuu xambaarsan yahay yani waa manhaj waaqici ah oo ka hadlaya waxa qac jira ayaa uu ka hadlaya. Yani Ilaahayna ugu talagalay manhajkan maadaama uu yahay manhaj basharka iyo dadka loogu talagalay in dadka noloshooda lagu fiiriyo maxaa sax ah, maxaa qaldan. Dalika haddaan dhinac kale ka niran, islaamka oo dhanba waxa weeye waa manhaj waaqici ah. Waaqacaasna wuxuu fiirinayaa xaaladdu markaa jirto, ya ma islaamba ma jaahiliya, macnaha maxay ka haystaan, maxaa ka qaldan, wixii o dhan hadda waa tan lasoo sharxay. Macnahaas marka waxaa aada nooga soo baxaya ficlan in diintan Ilaahay subxaanahu watacaala ay tahay mid loogu talagalay yani qowl wax kala caddeeyo, wax la kala fasliyo. Oo waaqacaas la sheegay markaan fiirino, yani annaga iskama sheegayno, yani macnahaas wax soo baxay waxa weeye war islaamkii iyo diintan ama manhajkan manhaj dhamaystiran weeye in sidiis loo wada qaato la fuliyaa la rabaa. Laakiin qeybna waa ka tegaya, qeybna waa maaragtay waa qaadanaya, ama inti kale o dhan haddaad la timaado wax yar hadduu ka tago qofku ma kala haray, waa isku wada xiran yahay. Saa darteed waxaa weeye zacmigii ama sheegashadii iyo dadku waxay sheeganayeen oo wanaag u arkayeen, khaasatan waxaa laga soo hadlay mujtamacaadka maanta sheegto caalam alislaami. Anna mujtamacii kale ayaga warba kama taagno inay gaala yihiin, inay diinta Ilaahay ka tageen, waa aqbalsan yihiin kullana maaragtay waa ku wada dhisan yihiin. Laakiin mujtamacii la oran jiray caalam alislaami oo hadda inta badan dee la sheeganaya islaamkii, haddaan ku fiirino waaqacan iyo macnaha lasoo sharxay, waxaa noo soo baxay inay la mid yihiin oo sida lasoo sheegay ay qaateen xukunka jaahiliyada maaragtay.
Haddaan u noqono sida lasoo sheegay nusuustii iyo qadaayadka laga soo hadlay, waxaa soo baxaya waaqacaas inuu noqday waaqac jaahili ah. Waaqac jaahiligana waxaan ahayd waxaa weeye islaamku waaqaca jira ayuu qiimeeyaa. Waaqacaas baa macnaha waxna uu sugaa. Hadduu wanaag iyo wanaag yahayna wuxuu leeyahay isagaana le waaqacan waa islaam wey, waa fiican yahay. Hadduusan jirina islaamka isagaa leh waaqacan ma jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fog yahay oo waa jaahili. Yani saa darteed yani wax kale oo macnaha ka furan male ilaa Ilaahay inuu isaga qiimeeyo ama islaamka loo celiyo, dadka noloshooda in lagu fiiriyo. Wax haddaa soo baxay, hadday noqotay macnaha waxa noo soo baxay in waaqacaas uu noqday waaqac jaahili ah oo Ilaahay diintiisa ka fog, oo macnaha waaqac sidaa uu noqday, waxa keliya oo imaanaya marka dadku inaan fiirino bal maanta islaamkaas dad baa sheeganaya oo diintaas Ilaahay uu noo sheegay oo inaan waxba kala qaybsamaynin. Dad baa waxay leeyihin annaga islaam baa noo jiro oo macnaha islaam muslimiin baa nahay. Saa darteed macnaha bal dadkaas aan fiirina noloshooda. Macnaha haddii la fiiriyo dadka yani dhinac waxaa ka muuqanaya yani akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo macnaha hadday noqoto maaragtay dhinaca inxilaal khuluqiga waxa ku dhacay akhlaaqiyaadkooda, habkii mucaamalaadkooda hadday noqoto, sidqigii, amaanadii iyo macnaha hadday noqoto macnaha tijaaradii iyo wixii ganacsiga xalaal iyo xaaraamta hadday noqoto, yani kulli shay hadday noqoto, fasahaadkii kaloo akhlaaqiga ahaa oo macnaha dhinaca yani mukhaalatada iyo haweenkii iyo raggii waxba aan la kala saaceynin, aan la kala saareynin oo isku mid yihiin, waxaas oo dhan haddii loo celiyo waxay noqonaysaa wax diinta Ilaahay ka fog. Haddaba sidaas haddaan niraahno dad noocaas oo sidaas ah oo diinta Ilaahayna ay saas ka tiri, haddaan niraahno war maaragtay muslimiin baa tihiin oo saasaad sax ku tihiin, soo ma noqonaysa in macnaha been iyo macnaha waxa Ilaahay diintiisa laga been sheegay? Soo ma noqonayso? Xaqiiqatan waa saas, waa wax looga duwan yahay ficlan ma jirto magac aan ahayn iyo erey afka laga yiraahdo, wax kaloo kagama duwana. Saa darteed Allah subxaanahu watacaala isaga ayaa basharkaana abuuray, isagaana garanaya macnaha manhajkaas uu soo dejiyey. Manhajkaasna isagabaa wuxuu noo yahay midka marjiciyada iyo maarata in lagu noqdo oo la raaca la rabo. Macnahaas Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuuna noo sheegay maslaxadda basharkana waxay ku jirtaa dabcan in shareecada Ilaahay ay ku dhaqmaan. Waxaa intaas sii dheer waaqaca sidaas ah oo jiro in haddana dad culimo ah ama maaragtay dacwo sheegan inay yiraahdaan yacni dowlad jirto la yirahdo dowla islaamiya oo qaanuunkeeda iyo dastuurkeeda iyo wax ay ku dhaqmanaysa aan qolada cilmaaniyada iyo qoladii kale waxba kaga duwaneyn, kuwa kale oo dimuqraadiyadda ku dhaqmayay oo ayaga naftooda gola sharci dejinta aan waxba kaga duwaneyn, in ayagana la yiraahdo maya, sharciga Ilaahay bay ka dhaqmayaano wax yar baa ka maqan, oo intaa la yiraahdo ayada nafteeda waa been abuursho kale, waa wax diinta Ilaahay ka fog subxaanahu watacaala. Marka Allah subxaanahu watacaala isaga ayaa noo sheegaya yani inuu basharkan isaga keliya uu garanaya, isaga keliyana maaragtay waxa maslaxa ugu jir garanaya. Qur-aankana su-aal ahaan baa laisu weydiin laleeyahay: antum aclamu am illah, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. War markaa macnaha ma adinkaa wixii garanaya mise Allah maslaxadiin dalika? Marka arrintaas waxaa noo soo baxaya waaqaca iyo xayaatada basharkan dariiqa keliya oo u furan ama marjiciyada keliya waa in sharciga Ilaahay loo hogaansamo, loo noqdo. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila Allah. Yani wax kasta oo laisku qabsado ama maaragtay noloshan ka mid ah waxaa weeye in loo celiyo Allah subxaanahu watacala, isaga amarkeeda iyo taladeeda xukunkeeda isaga ayaa iskale.
Waxaan isdhihi lahaa waxaa laga soo hadlay arrimo aada u waaweyn, way ugu horeyso shahaadatu an laa ilaaha illa Allah iyo macnaheeda iyo tiirarka ay ku taagan tahay iyo qofka yidhi nolosha laga rabo. Sidaa darteed macnaha waxa intaa loo sheegayay maaha in cilmi ahaan loo fahmo, laakiin waxaa la rabaa qof walba inuu isku fiiriyo shahaadadaas ama qiridaas Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis in addoon loo noqdo. Qof walba inuu isweydiiya xagee ka joogtaa, yanaa shahaadadii Alle subxaana wa tacaala uu rabay ma tahay sidii in loo qiro ay ahayd, qofku ma u qiray, yanaa tii Alle agtiisa lagu badbaadayo ma tahay? Leanna wax kalaba lagama hadli karabo iyadoon maaragtay arrintan shahaadatu an laa ilaha illah wa anna Muxamadan rasuulullah iyadoon yana laysla meel dhigin, wixii ka dambeeyo o dhan lagama hadli karo.
Marka qofku inta istaago, yana waa arrin asaga shakhsiyan khusayso waay, inuu yidhaahdo kelimadda yana sidii Alla u rabay ma u qirtay, yana wixii layska rabay yana ma maaragtay, ma wixii ay kaa rabtay ma ku nooshahay, inuu qofku isweydiiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa maaragtay qofku inuu sidii hadda la sheegay male iyo khiyaal iyo inuu ku nool yahay oo islaamnimo asaga maaragtay uu yana hawadiisa iyo siduu asagu rabo yana islaamnimo ku imaanayso inuu dad ku raadiyo. Marka intaasaan ku dari lahaa.
Jazaak Allah khayr.
Mahadsantahay Doctor Cabdiqaadir Cabdiwaare. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenii falanqeynta kitaabkii Shuruux Macaalim fi Dariiq, oo fasalkiisii Laa Ilaaha Ila Allahu Manhaju Xayaat aanu soo gaarnay xalaqadiisii saddexaad, ahna xalaqada ugu dambeyso. Waxaan uga soo hadalnay xalaqadan iyo xalaqaadkii ka horreeyey qadaayaad aada u waaweyn oo muhiim ah, qadaayaadkaas oo ah ku salaysan kelimada weyn ee laa ilaaha ila Allah, taasoo wujuudka ama jiritaanka koonkan asal u ah. Waxaa si weyn loo caddeeyey mujtamaca muslimka iyo simaadka ama sifaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha iyo tiirarka ay ku taagan tahay kelimadda laa ilaaha ila Allahu, ama mujtamac muslima markii la rabo in la qiimeeyo laga qiimeynayo, oo lagu tilmaamay saddex qeybood. Qeybta ugu horeysana ay tahay xagga ictiqaadka mujtamacaasi, ma u saxan yahay oo sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay ma u ictiqaadiyeen oo ma u raaceen, iyo qeybta labaad oo ah cibaadada, in Ilaahay miyay la aadayaan oo Ilaahay miyay u gudanayaan mase cid kaleetay wax ka siinayaan, waxaasi ha yaraadaan ama ha badnaadaan, iyo qeybta saddexaad oo ayadana lagu tilmaamay qaanuunka xaggay ka qaadanayaan ama manhajka ama sharciga iyo waxyaabaha la halmaalo. Iyo dhinaca kale oppositekeeda oo si weyn loo taabtay mujtamaca jaahiliga ah iyo waxyaabaha uu ku taagan yahay iyo sida loo baahan yahay maanta in looga fogaado. Daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, waxaa aada loo ag istaagay in bashariyadu maanta iyadu ay go'aansatay inay meelo kale wax ka qaadato, ay samaysteen nidaamyo iyo majaalis ama majlis tashriici loo yaqaano, sharci dejin iyo golayaal nolosha ayaga u habeeyo. Taana waxaa barnaamijka lagu caddeeyey an Allah subxaana wa tacaala oo asigu leeyahay maamulka, sida uu u leeyahayba khalqiga iyo risqiga iyo waxyaabo badan sida loogu qirayaba, in islamarkaana noloshoo dhan Allah subxaana wa tacaala loo celiyo. Daawadayaal, Allah baa ku mahadsan noo hirgeliyey barnaamijkeenan iyo xalqadan noogu soo gebangabeeyey si wanaagsan. Waxaan filayaa inaad aada uga bogateen, aadna aada macnaha maskaxda uga shaqaysii doontaan. Waxa laga hadlayana waxaa asal u ah in nolosha Allah subxaana wa tacaala loo celiyo, addoonnimadii Allah subxaana wa tacaala uu naga dalbanayana nufuusteena laga helo. Sidaa darteed waxaanu kusoo gabangabeyneynaa xalqadeenna halkaas ilaa aanu xalqaad kale ku kulmi doono. Sidaas iyo wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.